Ku soo dhowaada mar kale barnaamijyada Somali Direct TV. Warbixintana waxaanu ku eegaynaa North Korea ayaa waxaa la leeyahay markii ugu horreysay waxa ay u dirtay ciidan garab istaaga ama ka garab dagaalama waddanka Ruushka dagaalka ay kula jirto Ukraine. Arrintan ayaa qayladhaan waxaa ka keenay waddanka Maraykanka iyo waddamada reer Yurubka ee NATO. Warbixintan ayaanu idinka soo diyaarinay.
Dowladda Maraykanka iyo dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa labaduba sheegay maalintii Arbacada ahayd in ay hayaan caddaymo sheegaya in ciidamada Kuuriyada Waqooyi loo diray dhinaca Ruushka, ayna u sii socdaan dhinaca Ukraine. Arrinkan ayaa waxa uu cirka ku shareeri doonaa dagaalkii 3da sano ee ka socday waddanka Ukraine. Haddii ulajeedka ciidankan Kuuriyada Waqooyi uu yahay in ay dagaalka ku garabsiiyaan Ruushka, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo waddan kale oo saddexaad si toosa ciidamadoodu dagaalkan ay uga qayb galaan. Waddamo kale ayaa hore u kala taageersanaa Ruushka iyo Ukraine. Iiraan ayaa waxay ku taageeraysay dagaalkan dhanka Ruushka, iyagoo drones siisay Ruushka si ay uga garab gasho dagaalkaasi. Sidoo kale waddamada reer galbeedka ayaa iyaguna sidaasoo kale ku taageerayay saadka ciidanka, hubka, dhaqaalaha iyo gurmadka bini'aadanimaba waddanka Ukraine. Madaxda hay-adda basaasiinta ee waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa waxay u gudbiyeen warbixin baarlamaanka waddankaasi, warbixintaas oo sheegaysa in ilaa iyo 3000 oo ciidanka Kuuriyada Waqooyi loogu tababaray drones-ka iyo waxyaalo kale loo diray waddanka Ukraine. Xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka Austin ayaa isaguna dhankiisa ka caddeeyey in ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay u gudbeen dhanka Ruushka, balse waxa ay samayn doonaan waan eegi doonaa, ayuu yidhi. Wasiirka difaaca ee dowladdan Maraykanka iyo madaxda hay-adda basaasiinta ee Koonfurta Kuuriya ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen waxa ay ku og yihiin ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee u gudbay dhanka Ruushka. Arrintan ayaa waxay saamayn badan ku samayn doontaa dagaalkii ka socday muddada 3da sano ahaa waddanka Ukraine.
Si aa ula socotid barnaamijyada Somali Direct TV, ku xirnow barahayaga bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa warar sugan, hadday yihiin wararka Soomaaliya iyo wararka caalamkaba. Mahadsanidin.